Ku ciyaaraysaa dowladda maanta wadani. Focuska dowladdii waan arkaynaa ee Jigjiga iyo Jabuuti laga dhamaan layahay waa laba cadow.
Miyaan la odhan karin xukuumaddan uu Ciro hogaaminayo tallaabooyin fiican bay qaado, kooxihii ama maleeshiyaadkii reeru ay samaysteen way soo xaraysay, waxaana maanta jooga meel kasta ciidamadii qaranka Somaliland?
Waa la nuugay, Ictisaam baa nuugtay. Saddexda xisbiba waa Ictisaam. Dowladda Ictisaama ayaa jaar la noqon doonta dowladda Etoobiya.
Mar haddii aad khaladaadka iyo meelaha galdaloolooyinka kuu muuqda aad imika ka dhawaajisay, maxaad wax fariina oo aad xukuumadda iyo shacabka Somaliland aad halkan uga soo jeedinaysaa?
Tan Somaliland axsaabtii bay haystaan, dowladdii bay haystaan. Dowladda islaamiga ahayd ee doondoonayeen waxaa laga taagay Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa xaaladda guud ee Somaliland, hadday tahay dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo ictiraafka Somaliland ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ay xilligani riixayaan, iyo sidoo kale arrimaha ka taagan gudaha Somaliland. Arrimahaasi iyo arrimo kale haddaba waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhno, khadka telefoonka ku jira Professor Ibrahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, iminkana ku sugan dalka Canada. Ibrahim Meecaad, kusoo dhawow Arabsiyo News.
Habshakur, waan kusoo dhowahay, waana salaamantihiin adiga iyo bahda Arabsiyo News u dhan yihiin.
Waa tahay Ibrahim, baryahanba hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqdhaqaaqyo badan oo dhinacan ictiraafka ayaa socda oo dhaqdhaqaaqyo badan baa ka jira, ay welibana aada mooddo inay dowladaha ay ka mid tahay Maraykanka, hadday tahay xildhibaanadiisa iyo labada aqal, ay riixayaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa ugu dambeeyey labadii xildhibaan ee Congresska ka tirsanaa ee maanta warqadda kaga dalbanayay in wasiirka arrimaha dibadda wafti uu diro Somaliland, islamarkaana Soomaaliya iyo Somaliland dee laba jiho loo kala saaro. Arrimahaasi maxaad kala socotaa, Ibrahim?
Cabdishakuur, arrimahani arrimo imika bilaabmay maaha. Exactly waa markii dowladdii hore jirtay waa arrimo bilaabmay. Markaa nimankan Republicanka, especially nin da' iyo khibrad iyo magac iyo maamuus badhanka Republicanka Senatka kule oo la yidhaha Senator Risch ayaa war exactly hadda timeka adu aad sheegayso oo kale u qoray khaarijiyadda. Waa waqtigii Biden ee markaa iyagu ay ku shaqaynayeen One Somalia, maxaan ku dhahdaa, policy wixii ay lahaayeen ee London laynagu, maxaan ku dhahdaa, aynu ku saxeexnay. Taasay ahayd tii unbaa socota. Raggan, maxaan ku dhahdaa, Ted Cruz iyo halkan imika soo joogareeyeen waa rag iyaguna heavyweighta oo makule dhankan Maraykanka xoog bay uga socotaa sida xaqiiqda ah. Wuxuuguna waa process oo maaha wax inta guriga lagu shiro dalkaa laga soo wada, waad garanaysaa. Guddi bay maraysaa, guddidaa guddi kale maraysaa, markaasay gaadhaysaa markaa ama Congresskii ama Senatkii, halkaas haddana laga dibadgaranaya, mar way ku dambaynaysaa markaa madaxweynaha. Markaa si fiican oo laakiin dhinac qura ah oo dhinaca Maraykanka ah oo dhinaceenu xataa thank you aada looga maqan yahay. Dad grifgrifli kolley way jiraan, laakiin xukuumaddu arrintaa uma jeedo. Yaan soo arkay sida xaqiiqda ah, wax kale u jeedaan arrintaas. Markaa way aad bay noogu socotaa.
Waa tahay Ibrahim, dhowaan waa kii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu sheegay inuu u mahadnaqayo dowladda Maraykanka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda isaga laftigiisu isaguna uu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha tabaysa eed leedahay hal dhinac unbuu ka socdaa dhaqdhaqaaqani muxuu yahay, Ibrahim?
Dhaqdhaqaaq waxa weeyaan hadalladan, maxaan ku dhahdaa, laleeyahay oo la buunbuuniyo, ma hadallada oo, maxaan ku dhahaa, in shacbigii Somaliland uu la socdo waxaan loo samaynayo oo appreciative ka yihiin dowladdii oo qudheedu ku baraarugsan. Dowladdii Jigjigay ku baraarugsan tahay halka Washington kaga baraarugsanaan lahayd. Jigjiga iyo Jabuuti ay ku baraarugsan yihiin. Aanu xaqiiqda u nimaadno, dowladnimadii waan kasoo daadegnay. Hargeysa iyo Addis Ababa ay wada hadlayeen, gobol baynu iyo la macaamilaa halkaas habeen iyo maalin, maxaan ku dhahdaa, Jigjiga iyo Hargeysa la midaynaya iyo Jabuuti la midaynaya iyo dhulkii Somaliland dagaalka iyo balaayada iyo waxoo dhan loogu miiqayay. Marka focuska anu aan tiraya waxa weeye focuskaagu inuu saarnaado waxaan maanta socda waa international, maxaan ku dhahdaa, oo focuskaagu iyaa ku adiga ku saaran, adiguna inaad la jaan qaado weeyaan oo aad reciprocal bay dhahaa. Marka wax qof sameeyo, wixii wax u dhigma adiguna samee, oo haddii kolba kartidaada kolba halka adoo aad marayso. Waxaa la sheegaya in xataa interview maxadaro waaweyn oo Maraykan ay ka qaadi lahayn niman madaxa oo dowladdan ah ay xataa ka baxsadeen oo ka dhunteen waa la sheegayay. Maxaan ku idhaahdaa, marka activity wixii adigu dhinaceeda aan ka kari karno iyo ahayd, waxay ahayd maanta halkaa diyaaradda la saaray oo milyan qof buuxaan in calamada laga wada taago oo maxaan ku dhahaa halkan meelahan tabiya halkaasi ka iyo kama tahay.
Ibraahimow, dowladdu dee dowladdu way kala duwan yihiine. Inta badan waxay sheegaan dowladdani cusub inay diblomaasiyad joog hoose ku duuleyso inta badan ay wadaan, oo haddii dowladdihii Kulmiye ka horreeyey ay banaanbaxyo iyo buunbuunin badan ay samayn jireen, intani maanta ay kaga duwan tahay in ay diblomaasiyad si hoosa oo joog hoose ku socota ay howlahani ku wadaan. Arrintaasi ma loo arkaa arrimaha aad tabaysid?
Maya, diblomaasiyaddu secret maaha. Diblomaasiyaddu wax la qarinaya maaha. Diblomaasiyad nimankani shaqo kuma leh. Ilaahay ha laga baqo. Dadkan masaakiinta ah yaa loo frame garay. Soo eg, waxay frame gareeyeen berigii ay doorashada ku jireen isbeddel. Isbeddelka laisma weydiin. War isbeddelka ma cadaab baan ku gelayaa mise jannaan ku gelayaa lama odhan. Tii unbaa la waa narrative baa la sameeyey. Kelmaddan isbeddel, ninkan secretary iyuu ka ahaa safaarad. Waxaan diblomaasiyadda macnaheedu waa maxay? Diblomaasiyadda waa cilmi, waa activity socda oo maxaan wax muuqda iyo waxaan muuqan male. Waan arki lahayn, dadkeygii ma arkayn, xataa dadkeygii baanaan arkayn. Qodhaa waxba yaanaan magacaabin, dadkaan arkayo yaa miyaad hor fadhiisan kartaa nimankii Maraykan ee garanayo? Siday u hor fadhiisanaysa, siday u wada hadli dadkan masaakiinta ah? Mid baan waxaan arkayay Wajaale kule dadka iyo xooluhubaa ka guuraanoo anaa iskale. Wasiir baa lagu sheegaya balkaa waxaasoo midho baleeg waa dowladdii weeyaan. Marka dowladdani capacity ma laha marka runta loo yimaado. Maxaan ku dhahaa, dadka meesha ay ku urursatay ama saa ha ugu jeedo oo ha u kasto ama accidental ha noqoto, capacitygeygii ma laha, dhaqdhaqaaqeygii xataa niyadeedii ma laha. Meelo kale laakiin inta waxaasi socdeen waxaa socday maxaa Jabuuti iyo Jigjigaa socotay iyo Xamar oo habeenkii yahay. Where are they?
Ibraahimow, dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland mar uu la hadlay warbaahinta caalamiga, gaar ahaan wargeyska Bloomberg, waxa uu sheegay inuu wax badan Maraykanka ay isweydaarsanayaan, islamarkaana hadday tahay hantida ku duugan dhulka hoostiisa ee Somaliland ee qaniga ku tahay macaadiinta iyo hadday tahay buqcadan istaraatiijiga ee ku taallaba, islamarkaana sida wararka kale ay sheegayaanna inuu bishani sagaalaad ama Sebtembar aynu galnay inuu safar ugu bixi doono dalka Maraykanka. Arrimahaasi ma la odhan karaa qeyb bay ka yihiin dee dhaqdhaqaaqyada socda?
Eeg, madaxweynuhu dee dowladdu madaxweynuhu qura maha. Madaxweynuhu waxa laga yaabaa inuu mar iyo laba un hadlo. Waa activity wasaaradda khaarijiya iyo xataa wasaaradaha kaleba. Focuska dowladdu waan arkaynaa. Focuska dowladdu dhinacaaba ma aha, soo inaan arkayna maaha ee Jigjiga iyo Jabuuti laga dhamaan layahay waa laba cadow. Maxaan ku dhahdaa, ee la miiqayo, maxaan ku dhahdaa, dowladdii qurahaydeen adduunyada ku haysanay in cilaaqaadkeyga la xumeeyo ee reero reeri maanta halkee la kala taagan yahay? Dadka qabaa'ilka Somaliland halkay kala taageen maanta dabka ma kala qaadanayaan. Waxaasoo dhan waa waxa weeyaan dadka maanta dowladda u ah ama wasiira u ah ama mas'uuliyiin u ah ee loo dhiibtay iyo waxay ku dhaqaaqayaan iyo dhaqankoogii weeyaan. Halka ay ku xidhan yihiinna waa la ogyahay. Marka waxaan iyaga waxa ka soo horeynaya teenna interestkooga, nimanka gaalada interestkooga ka horeynaya. Maanta China, Turkiga, Oo maxaan ku dhahaa, Jabuuti, Soomaaliya ma qarsanayaan lacagahoogii baa dhex mushaaxaya. Waa xataa intaa ma odhanayaan lacagtii China ayaana khalkhalinaysa, hana laga soo gaaro. Maxaan ku dhahaa, tiisana iyagii baa lala socdaa. Maxaa diblomaasiyada? Telefoonkooga habeen iyo maalin ay ku hadlayaan waa lala socdaa, iyo cidda la hadlayaan iyo cidda cilaaqaad la leeyihiin. Maanta dowladda Etoobiya federaalkii waan ka go'nay, way naga gooyeen. Dowladda stateka la macaamilaa waa Jigjiga oo cadowna ah. Taa weeyaan ta la macaamil xaqiiqu waxay ka wey.
Dhinaca kale, dowladda Etoobiya wararka qaar waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland maalmihii u dambeeyey uu socdaal ku joogay. La filayana in madaxweynaha Somaliland uu maalmaha soo socda isaga laftigiisu uu safar ku tago, halkaasoo ay kulamo ku qaadan doonaan isaga iyo madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, iyadoo dhinaca kalena dowladda Etoobiya ay ka dhawaajisay in ay ka go-an tahay in marankii Badda Cas ay gasho. Waynu la soconnaa xaaladda Eritrea Etoobiya si ay u kala fog yihiin, laakiin cidda cilaaqaadka leeyihiin in loo soo noqonayaa inta badan dadka adaroosa waxay leeyihiin waa dhinaca Somaliland. Arrimahaas adima ku muuqdaan?
Waxaa ii muuqda MOU-gaasi weligii ma baaba'ayo. Itoobiyana si ay baddaa ku hesho, isagu wuxuu yidhi ama berigii ugu horreysay uu yidhi ama nabadgelyo diblomaasiyad baanu ku heli ama xoog baanu ku heli. Anu malihi xoog baa lagu heli. Innagaaba eeg, ummadaadu markay sida maanta ay xaaladeenu tahay, waa inaan runta isku sheegno wey. Caruur yaryaro koor loo xidho, shaqo doondoonan iyo meelaha aroordayo, reeraha lagu dirayo, caaqilka ka daba hadalo kale, fowdada aan ku jiro dee dowladnimo iyo meel laguma gaadhayo. Waxa weeyaan in adigu aad organized ahaato oo focuskaagu yahay. Maanta focuskeenu waa ictiraaf, way adduunyadii baa inoo soo jeeda. Focuskeenu maaha reero laisku horgeeyo, maaha dad, maxaan ku dhahdaa, habeen iyo maalin Jigjiga, maxaan ku dhahdaa, kabaha uga baxa iyo waxa maaha. Way arkayaan, waa worried. Anu wararkan ka heliyanooda Maraykanka waxa weeye nimankii ina saacidayay, they are worried, way warwarsan yihiin, dowladday ka warwarsan yihiin iyo afcaasheeda. Marka ninkan wasiir khaarijiguna dee xaaladiisa waa adiga arkaya. Bas waa ambassadorkii Turkiga waxaa ninkan caaqilkaa la kulmay, isla soo sawiray usul yaroo Xamar isaga u shaqeeya buu yidhi waan u yeedhay. Inaanu u yeedhin baaba loo qaatay haddaana la eryin. Muxuu uga yeedhay? His own ambassador wey, maxaaba dowlad ba la isla gaari.
Tallaabadaas miyaana wasiirku aanu ka jawaabin oo aanu ficilkeyga aanu ummadda tusin mar haddii uu yeedhay oo uu kula xisaabtamay tallaabada ay qaadeen?
Muxuu kula xisaabtamay? Soo kan ambassadorkii meesha taagan maaha, waa qunsul wey. Languagekii uu kula hadlay waa xafiis baa kala soo fadhiso. Wallahi dee safiirkaagii, maxaan ku dhahaa, Suldaan Wabar buu la kulmay. Walla dee safiirka waan u sheegi, safiirka muxuu sheegi? Safiirka waabuu la kulmayba, waabuu la joogaa. Markaa bal qunsulku safiirka muxuu sheegi? Meesha kelmadda nacdal baa ku taala ee la yidhaahdo diblomaasiyad waa kelmad lagu khiyaamaynayo ummadda, sidii isbedel doonka lagu khiyaameeyey. Diblomaasiyad iyo caqli iyo cilmi meesha midna ma yaallo.
Ibrahim, waa tahayeen. Dhinacan kale haddaynu eegno, kooxihii huwanta ahaa waxay dib u yegleeleen magac kale kooxii u bixiyeen oo yidhahdeen Waqooyi Bari. Dhinaca kale wanqalka waxaa la sheegayaa inuu imanayo qoladaasi Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo dad noocaasa, iyadoo lagu wiiqayo arrimahan dhaqdhaqaaqada aqoonsiga Somaliland ee dhinacan Maraykanka xilligan u socda in lagu wiiqayo. Arrimahaasi adiga sidee kula muuqdaan ka Ibrahim?
Arrimahaasi waa arrimaha, maxaan ku dhahdaa, Ceel Afweyn lagu gooyey bay ahayd markii hore. Wadani iyo nimankii, maxaan ku dhahdaa, Gacan Libaax iyo Ceel Afweyn arrintii lagu gooye ba ahayd. Arrintii lagu gooye waxaa ka mid ahayd in Ceerigaaba ay noqoto Gaalkacyo oo la qaybsado, in dhankaa ay raacaan, ma qariyaan. Maxay la degi laadahay bari? Salaadiinta bariga, reeraha degan, salaadiintoodii iyo dowladdoodii iyo sidan inagu aan ka didayno la socda. Waxba runta dadka ummadda loo sheego.
Ibrahim, haddaan kaa dhex galo, madaxweynuhu maanta u dambeysay wuxuu fariin adag ka diray taliska ciidamada militariga maruu booqday, isagoo sheegay In aanu faragelin gudaha dalka lasoo farageliye inay ciidanku diyaar u yihiin. Ma la odhan karaa dee tallaabadaasi waa tallaabo jawaab u ah?
Action unbaa jawaab u noqonaya, ficil unbaa jawaab u noqonaya. Tii uu Xamse yimi ba waxay lahaayeen markuu tegay weeyaan, waaba sheekada Cigaal Shila miyuu la dhacay? Maya, waa kaa hala dhaco, miyuu sii fogaaday? Markuu sheekadaas oo kale weeyaan. Maga macad dushaadii baa dowlad lagugu dul dhisay. Ummadda waa la khiyaameeyey. Ummad ama dowladdu ha toobad keento, waanu dowladda waanu ka dambaynaa, waanu raacaynaa, oo ummaddan ha u shaqayso oo beentan iyo balaayadan ha ka dayso. Focuskoogu ha noqdo danta ummadda, mana ummadoo la isku dirdiro.
Ibrahim.
Maanta halkay gaadhay qabyaaladdu, halkay gaadhay waddanka waad joogtaa, Cabdishakuur owe. Fi taariikh intaasaanu noolayn ilaa Ingiriiskii maanaan arag, lamaanaan kulmin tanoo kale.
Waad mahadsantahay, Ibrahim.
Way dhex mushaaxayaan.
Ibraahimow, dadka ina daawanaya mayna dhegaysanayaan, dadka qaar waxay ku arki karaa inaad dowladda iyo xukuumaddani cusub ee Ciro uu hogaaminaya aada mucaarid ku tahay. Dadka saa ku fikiraya maxaad sheegaysaa?
Dee anuu mucaarid maxaan ku hanaan? Waddankuman ka hadlaya halku marayo. Maxaa mucaarid lagu noqoni? Xaalkeenu mucaarid ba u dhaafay, xaalkeenu wuxuu burbur buu ku dhow yahay, xaqiiqdii weeye. Waayo focuskeenii baan arkayaa. Nimankan interestka meesha kulihina markay arkaan ummad aan waxba lala saxeexan karin, 100 meeloodoo siyaalo kale iyo u leexan karaan in the end. Marka eeg, ummadda been laguma hogaamin karo. Ummadda in laisku keeno weeyaan maaha. Eeg, dadka wax walba calaamada waxaa lagu gartaa waxaad samaynayso. Nimankaasi wasiiradiisa markuu magacaawday ee laba inaan oo yaryar oo midna wasiirada ka dhigay, halkaa dowladdiiba ay kusoo ururtay oo wasiirada kale ay iska yihiin un labadaa yarar amar ka qaata. Maxaaba khaarijiyadiina ninkii siduu hadlaya waad iga arkayay. Annagu MOU cadaab geli mayno. Maxaa ma annagaa waxaanba og. Waxaa marka xaalkeena sida xaqiiqda ah ummadda dee kelmadda diblomaasiyadda waa masaakiintan Somaliland mar baa la khiyaameeya, mar dambe ayaan kelmadda lagu khiyaamaynin. Diblomaasiyad ma caqli baan jirin, cilmi baan jirin, niyad wanaag baan jirin. Ummadda haddii niyad wanaagu jiro, waxaan wanaagsanna u iman lahaayeen. Ummaddu waxay ku dad ku noqonaynaa waa markay ummaddu sida ahayd ay ahaato, ay ummad qura noqoto. Reer Sheekh Isxaaq baa isku heri laaya oo halkaa 7 sannadood iyo sanadkan ay joogeen ay gambadh iskula fadhiya oo qoloba qolo nasabka ka saaraysa oo ay kolba reero kale qaar kabaha usoo saarayaan. War ummadda sidan dowlad laguma noqon karo de. Ummadda miyaa anu mucaarad kuma yihi, muxaafidna kuma yihi. Saddexdan xisbeed aragtay iminka maca Kulmiye waa la nuugay, Ictisaam baa nuugtay. Saddexda xisbiba waa Ictisaam. Bal yaad loogu sheekayni dowladda Ictisaama iyaa jaar la noqon doonta dowladda Etoobiya? Bal ninka iyo Shabaab baa jaar la noqon waayo dowladda ogolaanaysaa. Markad baa dambe kuu soo qoray yaa Ethiopian factor. Arrimaha caynkaasaan ayaan aad ugaga hadlay. Waxa dhici kara ee laga naasnaasin karo, cid jaar la noqon karta dowladda Ictisaama ma jirto. Ama Jigjiga iyo Jabuuti ha walaaleeyaan ama meel kale ha walaaleeyaan. Arrintaa barigana waxaa mas-uul ka ah daadiinta reer bari iyo dowladda.
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Dhinacan bariga markaad leedahay dowladda iyo salaadiin ayaa qayb ka ah, miyaan la odhan karin xukuumaddani uu Ciro hogaaminayo tallaabooyin fiican bay qaado, kooxii ama maleeshiyaadkii reeru ay samaysteen way soo xareysay, waxaana maanta jooga meel kasta ciidamadii qaranka Somaliland? Taasi miyaan la odhan karin waa tallaabo lagu xasilinayo xaaladda bariga oo guul u ah Somaliland?
Dadkan la soo xoreeyey waa jabhadii ay samaysteen iyagu, tii Gacan Libaax iyo tii bahalkii, maxaan ku dhaha, Buur Madow iyo waxaan jabhadii iyagu ay samaysteen unba hadda inaa noo kaashgareeya oo qarameeya. Hadday qarameeyeen, maxay bedeleen? Maxay bedeleen? Eeg, markii dowladihii hore jireen SSC da waxaynu u naqaanay niman, maxaan ku dhahdaa, jabhad Mutadarifa oo Shabaabna lagu kulay, jabhad caasiya oo caasigaroodi baynu u naqan. Innagoo magacaynaan bixinay, innagaa 100 magac laynagu dul bixiyey. Horta marka hore SNC bay iyo aqbaleen, haddana waxa aqbootaa waqooyi bari, waaba qayb waddanka, half and half weeyaan, bari iyo galbeed. Mid intaasoo dhan bay aqbaleen. Anu waxaan qabaa, runta haddaad doonayso, dowladdu iyo odayaasha salaadiinta reer barigu midna daacad kama way eg. Salaadiintii waxa qabsaday waxay noqon lahayeenba Ictisaam. Ictisaam waa very powerful force maanta, powerful force. Dowladdii bay gacanta ku hayaan, salaadiintii bay gacanta ku hayaan, axsaabtii awal laba laba xisbida iyagayba ahaayeen. Kulmiyay maanta liqeen. Anusaan u arkayo Kulmiye, anu adhoon wax kusoo jiidi karaa, laakiin they sucked, way liqeen Kulmiyana. Marka axsaabtii bay haystaan, dowladdii bay haystaan, kana bay haystaan. Dowladda islaamiga ahayd ee doondoonayeen waxaa laga taagay Laascaanood. Waxaana wataan hebel baa maalin meel ka hadlay, ninbaa waxaa lama doonayo, ficil baa la doonaya. Dowladdu ummadda goodirka ha tusto, dabadeetana ummaddu 100% bay raaci. Waxaan maxaa loo soo dhintay warnimadii waddankani intaasoo dhan waxay in la gaadho maanta waxaan doonayno in laga warwareega maaha. Xamar hadday ay lacag daba ordayeen, lacagtii laga jar, lacagtii laga jar, shaydaanka iska naaro, waddankiina aamino kusoo noqda. Marka Ictisaam imikana baanan inoo samaysatay. Anuu Ethiopia, anuu maqaalkaa dambaa maanta kuu soo qoray, kaasoo aad u akri. Ethiopia iska dhegahayga kuma hurdayso, uma hurdayso. Jaar u noqon maayaan Al-Shabaab iyo Ictisaam, jaar uma noqonayaan. That's fact. Haddii inagu aynaan wax bedelin, saydu bedeli? Adigii baa lagu bedeli. Dowladdan maanta inoo dhisana waa Ictisaam.
Ibrahim, markaad leedahay Somaliland Ictisaam iyo Al-Shabaab, miyaanay kelmad halis ku ah miyaanay ahayn Somalilandnimada markaad leedahay Al-Shabaab aad ka dhawaajinayso?
Dee me way isdhaleen. Waa kan Sheekh Barbaraawi taariikhdoodii oo dhan iyo kan kale Nairobi ka soo hadla, soo ismay dhalinta, way isdhaleen. Waa another name. Kuwani waa diblomaasiyiin, si kale inay wax u qabsadaan bay xoolo, inay maaliyad ku qabsadaan, inay iskuullada ku qabsadaan, inay caqliyadda dadka qabsadaan, leen kaga mareen. Kuwaasina qori bay la ordayaan, laakiin hadafkoogu waa mid qura: dowla islaamiya fil mantiqa oo dhan yaan qabsanaynaa wey. Maxay Itoobiyada aad akriso? Marka dadku way soo jeedaan. Innagu haddaynaan soo jeedin, dab bay ku ciyaaraysaa dowladda maanta wadani. Aayar ha toobad keento, dadkayga ha usoo noqoto.
Ibrahim, gabagabada, Ibrahim, gabagabada, mar haddii aad khaladaadka iyo meelaha galdaloolooyinka kuu muuqda aad imika ka dhawaajisay, maxaad wax fariina oo aad xukuumadda iyo shacabka Somaliland aad halkan uga soo jeedinaysaa?
Waxaan uga soo jeedinayaa shacabka de waa shacabka sida aan u yaabanahay u yaaban. Shacabka waxaan faraynaa, waxaad usoo dhimatan idigaa leh. Haddii dushiina, maxaan ku dhahdaa, ay ku burburayso, ha yeelina. Taa la isku kindirayo, qabaadka la isku kindirayo, ha yeelina. Dad wada dhashaad tihiin, meel alla meel aad kala tegaysaan ma jirto. Masallaha dermadaa yar baa lagu wada fadhiyaa. Maxaan ku dhahaa, nasab iyo dhinac walba waa la isku yahay. Marka dowlad xun oo maalayacni oo shaqadeedii garanayn, waxba ya isku kindirin. Walaalaatiin walaalnimadiina xajistaan dadka leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, xukuumadey, hal dabalaan isku berbertaagay, dhaartaa dhaarteen usoo noqda oo isa sifeeya oo qadiyadda ummadda meel mariya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Ibraahim Meecaad oo khadka telefoonka noogu warramayay.
Waad mahadsantiin.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.